Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa gaaray deegaanka Docol oo qiyaastii 40 kiilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa safarka waxaa ku weheliyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug iyo saraakiil ciidan. Madaxweynaha ayaa soo dhoweyn diiran lagu sameeyey deegaanka Docol, wuxuuna halkaasi kula hadlay boqolaal ka mid a dadka shacabka ee soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa.
Reer Docol waa mahadsantihiin. Maantay waxaan idinkugu nimid safar gaaban inaan idin xog waraysanno, idin soo salaamno iyo inaan halkaa uga qayb galno dugsi ama dugsiyo tababar oo ka mida dugsiyada Galmudug oo deris laha degmada Docol. Degmada waxaan rabnaa inay ciidamadaas iyo tababarka dugsiga soo dhoweeyaan, ka warqabaan, si gaara ula xiriiraan. Iyagana magaaladoodii ay adeegooda ka isticmaalayeen, saldhigooda ahayd waa degmada Docol. Degmadana wax badan baa ugu jira oo dana waa saldhig weyn oo tababar oo aad u ballaaran. Waxaan leenahay sida reer Docol dowladnimada ugu diyaarsan yihiin bay ciidamaduna uga faa'idi doonaan inay dalka noqdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan isku xog waraysanaynaa, waan u kuurgelaynaa xaaladihiinna si gaara. Haddii ilaa yidhahdo waan ogaanaynaa baahiyaha Docol, degmada Docol ka jira, il gaarna waa ku eegaynaa sida hore uba la qaadnay. Maamulka degmada Docol si gaaraan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan u arkaa maamul waxgal ah, sida ay u abaabulan yihiin, sida degmadu hadda ay jidadkeeda iyo nidaamkeeda u samaysan yahay, sida shacabku u diyaarsan yihiin. Guddoomiye, waa maadsantahay. Reer Galmudug meel walbay joogaan gacmahaan is haysannaa. Haddii ilaah yidhaahdo sida aad diyaarka u tihiin oo inkaga muuqatay Galmudug oo dhan uga muuqataa midnimada iyo wadajirka reer Galmudug. Degmada Docol sidaan ugu xulannay dugsiga weyn oo tababarka way tahay, waana u qalantaa.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kormeer ku sameeyey qeybo ka mid ah dugsiga tababarka ciidamada daraawiishta Galmudug ee Indhaqaris ee duleedka degmada Docol, halkaasoo madaxweynaha uu ka dhagax dhigay masjid ay ku cibaadeysan doonaan ciidamadu. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo madaxweynaha kusoo dhaweeyey dugsiga tababarka ciidamada daraawiishta Galmudug.
Madaxweyne, soo dhowow. Halkan waa dugsiga tababarka Indhaqaris. Waxaa halkan jooga ciidamadaas tiradooda lagu sheegay 320 iyo meeqo wey, 342 nin. Qaar kale Dhuusamareeb ay jiraan, qaar kalena ay dib uga soo biiri doonaan oo baabuurtii iyo soo figsi garaynayaan. Laakiin waxaa noo suurtowday labadii isbuucoo lasoo dhaafay saraakiisha meeshaan fadhida, hore fadhida, nin aanan markaan u yaraanno saddex jeer is arkin waa yaryahay. Wadahadal iyo maaragtay isqancin iyo sharaxaad halka Galmudugta cusub ay u socoto iyo faa'iidada ku jirta ciidamadan xarayntooda iyo Galmudug ka midaysan siyaasaddii, ka midaysan dhaqaalihii, laakiin ciidankeedii uusan midaysnayn, inay barbilow u tahay, ciidamadanna ay noqon doonaan ciidamada daraawiishta gundhiga iyo bilowga dugsigii koowaad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa khudbad dheer u jeediyey ciidamada daraawiishta Galmudug ee ku xareysan xerada Indhaqaris, isagoo sheegay in ciidamadani ay ka mid noqon doonaan ciidamada daraawiishta Galmudug ee qayb ka qaata sugitaanka ammaanka deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasoo uu sheegay in haatan mas-uuliyaddoodu ay la wareegtay dowlad goboleedka Galmudug, loona baahan yahay in ay noqdaan ciidamo loo carbiyey sidii qayb ay kaga qaadan lahaayeen ammaanka deegaanada maamulka Galmudug.
Sida waxa keliya ee u dhiman ay yihiin midaynta ciidamada reer Galmudug meelay joogaan, taas waxaad maanta bilow ka tihiin, saldhiggeedii koobaad tihiin, mahaddeeda gaarkana waa leedihi. Hirgelinteeda, taabagelinteeda, ilaalinteeda waxaa halbowle u ah, matiir dhexaad u ah ciidamada reer Galmudug, ciidanka daraawiishta ay maanta bilowga ka tihiin iyo boliiska la dhisi doono. Noocyada tababarka.
Waxaa laga yaabaa in si guud tababar haddii loo yidhaahdo uu iska leeyahay sawir guud ama muuqaal guud. Tababarka waxaan rabnaa inay ciidanku u tababartaan jir ahaan u tababartaan oo ay tababarkii iyo taktiigii ciidanka leeyihiin, inay u tababartaan maskaxaan oo ay duruus iyo dishibiliin iyo nidaamkii ciidamada qaataan.
Cabdirashiid Axmed Ereg, TV-ga Codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.